Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay akhyaarta qiimaha ee sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan sidaad soo aragtay ama title ka soo aragtay, waxaanu ka hadlaynaa sidee loo sameeyo intro ama logo intro sidee loo sameeyo ayaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ama muuqaalkii aad soo daawatay ugu horreeyey sidee u sameyn doonaa ama sidee u sameyn doonaa introdii aad soo daawatay. Kusoo dhawow muuqaalka dhammaystiran. Fadlan haddaad muuqaalka channel ku cusub subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursa muuqaaladii ugu dambeeyay kusoo gaarhaan. Fadlan like saar muuqaalkan, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Asxaabtii PayPalka doonaysin, insha Allah PayPalkii waa socda, dadkii badanna waa u sameynay insha Allah. Welina $2 ayaan ku wadnaa. Haddii asxaabtu yani inta kasii badato waanu kordhin doonaa oo $3 ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Markaasaa ula soco inta chance ku furan yahay ama qiimuhu yaryahay, ka faa'iideysayo koralaa. Taasina waa iga yani nasteexo insha Allah. Ugu horeyn waxaad u baahan tahay walaal soo dejisatid applicationka loo yaqaano intro. Play Store-kaaga ayaa tegaysaa oo soo furanaysaa Play Store-kaaga. Marka soo furatid, waxaad ku qoraysaa xagga ugu horeysa Intro Maker ayaad ku qoraysaa. Intro Maker markaad ku qortid, waad wadaysaa, application fara badan ayaa soo baxaya. Marka Intro Maker, Outro Maker, Intro Templates ayaa la dhahaa application. Waakan aniga hadda waa igu jira, waana soo dejistay, mobilka igu jira. Open ayaan dhahayaa. Open markaan dhaho, qaabkan ayuu igu soo baxayaa ama facekiisa hore ee sidan igu soo baxaya. Facekiisa ugu horeeya markuu sidan igu soo baxo, waxaan sameynayaa next ayaan dhahayaa, next, next ayaan dhahayaa, let's start ayaan dhahayaa. Kadibna saa wuu igu bilaamayaa. Kadib dashboardkiisan ugu horeysan ugu soo baxaya, featureska ayuu joogaa. Marka waxyaabaha lagu sameeyo halkan kaaga muuqanayaan. Categories ama categoryga ayaa tegeysa, business intro, logo intro, outro, gaming, dhammaanba waxaad baahan tahay halkaad ka helaysaa aad doonaysa ku samaysid. Waxyaaba fara badan ayaa ka jira. Qaybtan ku xigta waa my project, waa muuqaalada ayaad ku sameysay wey, yani iyo projectyada aad ku samaysay si gudihiisa ayaa soo geli doona. Marka qaybtan marka kusoo baxda logo reel iyo intro iyo outro, markaa kusoo baxda iyo gaming iyo vlog, ee dhammaan waxaasoo dhan baad ku samayn kartaa. Markaan qaybta technology ayaan tegaynaa ama qaybta ku qorantay technology ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Qaybta markaa tagno, waa iska suganaa intuu noo soo baxaya insha Allah. Waa iska suganaa. Xayeysiin ayuu leeyahay. Haddaad doonaysid mid xayeysiin lahayn, waxaad kala soo degi kartaa Chromaha ayaad kala soo degi kartaa. Halkaasna waxaad ka heli kartaa mida bila xayeysiisa. Marka qaabka marka kuusoo baxo, templatedada faraha badan baa kuusoo baxaya. Anugu tana dooranayna oo horaantiina aad muuqaalka hortiisa kasoo arkaysay ama hordhici aad kasoo arkaysay. Qaabkan ayay inoogu soo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Marka qaabkan markay inoogu soo baxdo, waxaan taabanayna halkay edit ku qoran tahay ayaan taabanayna insha Allah. Marka edit ka wareeg, markii qaabkan inoogu soo baxdo ayaa saas tabanaysa, dabeedna way inoo soo degaysaa oo download template ayay inoogu soo biiraysaa. Yani iska sugaynaa intay ka buuxsamayso ama inoo soo degayso. Se wax uga bedelno, way inoo soo degaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan sameynaynaa qaybta editka ayay inoo keenaysaa. Markayna keento qaybta editka insha Allahu tacaala, waxaan sameynaa magacyada ayaan ka bedeli doonaa. Isla markaana waxaan sameyn doonaa qaabkan markii usoo baxdo, waxaan sameyneynaa magaca deer ujeeda magaca keeni maaha, magac kale ku qoran. Marka magacaad ku dhufanaysaa korkiisa, text ayaad tegaysaa. Text markaad tegtid, magacaaga ayaad qoranaysaa iyo waxaad doonaysa inaad ku qortid. Marka Abukartech ayaan ku qoray hadaan. Abukartech markaa ku qorto, waxaad ujeedaa inuu sizeku yaro weyn yahay. Marka waa yareynaynaa, ilaa dhowr iyo siddeetan ayaan ka dhiganaa. Dhowr iyo siddeetan ayaan ka dhiganaa, dushiisa ayaan taabanaynaa, waa eegayna qaabka usoo baxdo. Qaabkan markay nagu soo baxdo, markaa in yar ayaan dhexda ku taabanaynaa si ay dhexda ugu beeganto. Haddana waan fiirinaynaa. Markaan saa u fiirino, waa ujeeda si wacan ayay noogu soo baxday. Marka qaybtan ayaa inoo hadhay. Qaybtan waxaan ku qoranaa waxaan doonaynaa inagoo text ayaan tegnaa sidoo kale. Marka waxaan ku qoranaa kusoo dhawow muuqaal cusub ayaan ku qoranaa. Saas soo arkaysayba, kusoo dhawow muuqaal cusub ayaan ka dhiganaa.
Kadib sidoo kale ayaa size-ka ayana yareynayna, ma yareynayno size-ka, yani waxaan ku beegaynaa halka dhexda oo ujeeda. Haddaan daarno, way qalloocan tahay tani oo yacni meel kale ayay ku beegan tahay. Marka dhexda ayaan keenaynaa insha Allah. Korkiisa ayaa taabanaysaa, kadibna saas u taabanaysaa, calaamadaas ayaa ku tusinaysa inay dhexda joogto. Kadib waa fiirinaynaa. Marka fiirino, waxay noogu soo baxaysaa si fiican ayay noogu soo baxaysaa insha Allah. Waa taas, ujeeda, si qurux badan ayay noogu soo baxday. Saana waa ku dhammaanaysa insha Allah. Ilaa dhammaadka aan fiirsano. Qaabkaas ayay soo baxaysa insha Allah. Hadda waxaad uga jeedaa halkan inay ku qoran tahay, yacni watermark ay ku qoran tahay. Marka watermark laba siyood baad uga biimi kartaa. Save ayaa taabanaysaa. Save intaad taabatid oo saddexdan option ayuu kusoo saaraya. Saddexdan option markuu kusoo saaro, waxa weeye saddexda option ka sare waxa weeye inaad iibsatid oo yacni aad lacag siisatid, isla markaas saa kaga boo oo yacni lacagahan ayaa laga siinaya. Sidoo kale halka waxaa ku qoran every month waa $4.99. Hadeerna waxaad ku remove gareyn kartaa inaad $3 dirtid iyo 99 centi. Saa waad uga biin kartaa. Midda kale waad biin kartaayo, yacni inaad kusoo noqotid halkii oo kale oo kadib aad taabatid watch video ads ama video ads inaad taabatid, kadibna uu sidaa uga bo'o. Yani inta aan isku sugno uu watermark yani sidaa uga baaba'o oo saa uga tago. Yani 30-ka second ayaa suganaa, muuqaalkan yar soconaya. 30-ka second markuu dhammaado, watermarkii oo introdu lahayd ayaa hawada ka baxaya ama ka baaba'aya. 10 second ayaa, 9 second, 8 second, 7 second, 6 second, 5 seconds, 3, 2, 1. Yani waad ujeedaa haddeen marka hataa ku noqono, wax watermarka ma laha. Sidoo kale qaababkaad u download garaysanaysid afar option weeye: normal video iyo SD video oo 480 iyo HD video oo lacag ah, iyo sida full HD oo lacagaasna. Marka labadaa qudhooda iyagana lacag baad ku baabin kartaa oo watermark ka bin kartaa, ama aa kugu fasixi karaa inaad soo download garaysatid. Marka hadda anaga inteenan inoo ogolaaday ayaan ku download garaysana. Sidaana wuxuu inoogu tegay ama exporting ayuu sameynaya, kadibna mobilka ayuu inoo gelayaa. Markuu mobilka inoo galona, waxaan fiirsanaynaa muuqaalkii oo yacni dhammaystiran oo yacni aan wax watermark lahayn ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka 100-ka ayuu buuxinayaa, iska suganaa inta insha Allahu tacaala. Marka markuu buuxiyo insha Allah, intaasaan sugaynaa. Wax yar ayaa ka hadhay intuu exportinga ku sameynayay. Logodii aan soo sameynay iyo exporting ku sameynayaa insha Allah. Waynoo dhameeyey insha Allah. Marka waa fiirsanaynaa. Marka fiirsano Play Storekeena, galleryga ayaan tegaynaa. Galleryga markaan tagno, logodii waa tan, waa tan. Wax watermark malaha, wada jeedaa. Waa qaabkii aad muuqaal kusoo arkisay. Marka saas ayaad uga biin kartaa. Sidoo kale waxaad heli kartaa isagoo free aan wax watermark lahayn, isla markaana aad ku sameyn kartid muuqaalo full HD oo yacni aad ku sameyn kartidna waa heli kartaa, oo waxaad ka heli kartaa Chrome ayaad ka heli kartaa. Marka muuqaalkan linkigiisa ayaan kusoo dhigi doonaa insha Allah. Kala deg. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.